أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: كان الناس أمة واحدة. Kaana waxay ahaayeen annaasu dadku ummatan ummad, ummaddaasoo waaxidatan keligeeda oo ahlu iimaan ah. Waa iskhilaafeen. Fabacatha allaahu, markaasaa Ilaahay soo bixiyey annebiyiina nebiyaashii, mubashiriina xaalay yihiin nebiyaashu kuwa ugu bishaaraynaya ahluliimaanka janno, wa mundiriina xaalay yihiin kuwa uga digaya ahlulkufriga iyo macsida cadaabka. Wa anzala, wuxuu soo dejiyey Ilaahay macahum maca nebiyiina nebiyaasha micigooda alkitaaba ayilkutuba, kitaabow Ilaahay soo dejiyey, bilxaqi xaq ayowna ku soo dejiyey, liyaxkuma si uu ugu kala saaro Ilaahay baynannaasi dadka dhexdooda, fiimaa shay dhexdii, shaygaasoo ikhtalafuu ay isku khilaafeen fiihi shayga dhexdiisa oo diinka xaggiisa ah. Wama ikhtalafa iskuma khilaafin fiihi diinkii xaggiisa ila aladiina kuwii maahane uutuuhu la siiyey kitaabka min bacdi maa jaa'athum markay u timid kadib iskhilaafkoodii maahane albayinaatu xujooyinkii cadcadaa, bagyan liajli bagyin dulmi dartii ayayna isu khilaafeen, qaarqaarka kale dulminayo, baqyigaasoo baynahum iyaga dhexdooda. Fahada allaahu, Ilaahay baa wuxuu hanuuniyey aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey buu wuxuu ku hanuuniyey limaa shay, shaygaasoo ikhtalafuu dadku ay isku khilaafeen fiiha isaga dhexdiisa, shaygaasoo min alxaqi xaq ah, biidnihi biiraadatihi doonistiisowna Ilaahay ugu hanuuniyey. Wallaahu Ilaahayna yahdii wuu hanuuniyaa man yashaau qofku hanuunkiisa doono ilaa siraadin jid intii ka uu ku hanuuniyaa, jidkaasoo mustaqiimin toosan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: am xasibtum, ma waxaad u malayseen an tadkhuluu inaad gelaysaan aljannata jannada, walxaal lamaa ya'tikum ousan idiin imaanin mathalu ladiina mathalu maa ataa wixii u yimid oo kale aladiina kuwii khalow tegay min qablikum idinka hortiin, masadhum mu'miniinta idinka horraysay waxaa taabtay alba'saa'u faqri daran iyo waddaraa'u jiro, wasulsiluu waana la gilgilay, xataa intii yaquula arasuulu rasuulkii uu ka yidhaahdo iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey macahu xaalay yihiin rasuulka micigiisa ay ka yidhaahdaan: mataa nasrullaah, mataa goormaa ya'tii nasrullah Ilaahay gargaarkiisu imaanaya naloo yaboohay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alaahooy ina nasra allaah Ilaahay gargaarkiisu qariibun mid dhow weeye. Yasaluunaka maadaa yunfiquun. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yasaluunaka, Nabi Maxamedow, waxay ku weydiinayaan asxaabtu maa maxay buu daakii yahay yunfiquuna ay nafaqaynayaan. Ee qul waxaad tidhaahdaa: maa anfaqtum, ma ladii kii anfaqtum aad nafaqaysaan oo min khayrin khayr ah, falilwaalidayni labada waalid ayuu u sugnaaday, iyagaa xaq u leh, walaqrabiina iyo kuwa dhow, iyo walyataama agoonta, walmasaakiini iyo miskiinnada, wabni sabiili waddada inankeeda musaafirka, intaas ayaa xaq u leh. Wamaa tafcaluu waxaad samaysaanoo min khayrin khayrana fa ina Allaha Ilaahay caliimun waa ogyahay bihi shayga aad samayseen, waana idinku abaalmarinayaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: kutiba waxaa lagu farad yeelay calaykum dushiinna alqitaalu dagaal gaalada aad la dagaashaan, walxaal baa laydinku farad yeelay huwa dagaalkuna kurhun makruuhun mid la kahanayo uu yahay, lakum adinkaa laydin kahanayaa. Wa casaa waxaana xaqiiqa an takrahuu inaad kahanaysaan shay-an shay sida jihaadkaoo kale, walxaal huwa isaguna khayrun lakum adinka uu idiin khayr badan yahay. Wa casaa waxaa xaqiiqa an tuxibbuu Inaad jeclaanaysaan shay-an shay, sida ka tegidda jihaadka, walxaal huwa shayguna sharun lakum, uu adinka shar idiin yahay. Wallaahu ilaahayna yaclamu, wuxuu og yahay waxa khayrka idiin ah iyo waxa sharta idiin ah, wa antum adinkuna laa taclamuuna, ma ogidin. Ee raaca awaamirta Ilaahay, asagaa ogay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yasaluunaka, Nabi Maxamedow, waxay ku weydiinayaan dadku, cani shahri, bishii xaggeeda, shaharkii alxaraami ee xurmada lahaa, qitaalin, dagaalay ku weydiinayaan. Shaharka ka bedel, qitaalkaasoo fiihi, bisha dhexdeeda ahaaday xurmada leh. Qul, waxaad tidhaahdaa: qitaalun, dagaal, dagaalkaasoo fiihi, bisha xurmada leh dhexdeeda ahi, kabiirun, waa mid weyn dhinaca dembiga, wasaddun, mancin, can sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa xaggiisana la diidoo la manciyo oo dadka laga hor istaago, iyo wa kufrun, gaaloobid, walciyaadu billaah, bihi, Ilaahay lagu gaaloobo, waalmasjidilxaraami, wasaddun, iyo awdid iyo mancin, canilmasjidi, masjidkii xaggiisana dadka laga manciyo, masjidkii alxaraami ee xurmada lahaa, iyo wa ikhraaju ahlihi, masjidka ehelkiisoo laga bixiyo, minhu, masjidka xaggiisa, yaa akbaru, ka weynan badan, cindallaahi, Ilaahay agtiisa, dagaalka lala dagaalamayo gaalada. Waalfitnatu, gaalnimaduna, akbaru, iyadaa ka weynan badan, min alqatli, dilka xaggiisa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa yazaaluuna, ka zuuli maayaan gaaladu, yuqaatiluunakum, inay idinla dagaalamayaan, xataa yarudduukum, ilaa an yarudduukum, ilaa ay idinka celiyaan, can diinikum, diinkiinna xaggiisoo gaalnimo idiin celiyaan, in istadaacuu, haddii ay awoodaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman, qofkii, yartadid, ka laabta, kaasoo minkum, adinka idinka mida, can diinihi, diinkiisa xaggiisa qofkii ka laabtoo gaalnimo u laabta, oo fa yamut, dhinta, walxaal huwa, midkaa dhimanayoo laabtayna, kaafirun, gaal uu yahay, fa ulaa'ika, dadkaas gaalnimada ku dhintay, xabidad, waxaa burtay, acmaaluhum, camalyaashoodii, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, iyo walaakhirati, aakhiraba waa burtay. Wa ulaa'ika, kuwaas camalkoodu buraynaa, asxaabu naari, naarta asxaabteedii weeye, hum iyaguna khaaliduuna, way ku waarayaan, fiihaa, naarta dhexdeeda, walciyaadu billaah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina, kuwii, aamanuu, xaqa rumeeyey, iyo waladiina, kuwii, haajaruu, hijroodeen, oo wajaahaduu, ku jihaadeen, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa dhexdiisa, ulaa'ika, kuwaasi, yarjuuna, waxay rajaynayaan, raxmatallaahi, Ilaahay naxariistiisa. Wallaahu, Ilaahayna, ghafuurun, mid dunuubta dhaafid badan weeye, raxiimun, addoomihiisana u naxariista. Casharkii hore waxaan ku soo marnay laba kooxood inay dadka ka mid yihiin, qolo fasaad u socota iyo qolo maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ridihiisa raadinaysa. Marka halkaas waxaa macnuhu yahay tanaasuc, doodii inay ka dhex taagan tahay sharta iyo khayrka, oo qofka insaanka ah waxaa ku doodaya sharta iyo khayrka, inuu ahlu shar noqdo ama inuu ahlu khayr noqdo. Marka xaqa oo khayrka xaggiisa ahi mar kasta wuxuu u baahan yahay sayfun masluul, seef la siibay oo gasha laga siibay oo garab taaganoo baadilka lagu joojiyo. Arrintaas darteed yaa waxaa loo jideeyey jihaadka si maaragta dulmigaasna loo difaaco, macnaha la isaga difaaco oo xaqana loo dhinac istaago. Marka ayadahan Qur'aanka waxay ka hadlayaan macaani kala duwan oo midaasi ka mid tahay, oo maaragtay jihaadka xikmadda loo jideeyey oo ku jirta oon arki doonno haddii Ilaahay yidhaahdo, iyo dadka mu'miniinta inay dhib badan marayaan oo jihaadkaas la'aantiis maaragtay aysan diinta Islaamka aysan toosin karinin. Axkaamtaas faraha badan aan arki doonnaa. Casharku wuxuu ku bilaabanayaa ummaddu horay waxay u ahayd ummatan waaxida, kaana annaasu ummatan waaxida mundu Nabiyillaahi Aadam calayhi salaam ayay waxay ahaayeena la yidhaahdaa ummatan cala aliimaan. Zamankii Nebiyullaahi Nuux Ilaahay soo dirayey, Nebi Nuux wuxuu ahaa awala rasuulin ursila ila annaas, rasuulkii koowaad oo la soo diray ayuu ahay. Shaykhu rusula la yidhaahdaa, rasuullada duqoodii weeye oo ugu horreeyey.
Marka waqtigaas intaan Nebi Nuux la soo dirin ayay dadkii iskhilaafeen oo qaarna iimaankoodii ku sugnaadeen, qaarna iimaankiibay ka tageen. Markaasaa Ilaahay wuxuu soo diray subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Nuux iyo ambiyadii ka dambeyday oo rususha ahayd. Saa darteed Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala aayadda ugu soo horeysa, dadku waxay ahaayeen hal mid ah, waa iskhilaafeen oo diinkii isku khilaafeen oo qaarna diinkii qabsaday, qaarna uu ka tegey. Markaasaa Ilaahay wuxuu soo diray rusul qofka diinkiisii qabsadayna u bishaaraynayo, janno ugu bishaaraynaya, kii maaragtay ka tegayna cadaabka uga digaya. Kitaabahaasaa Ilaahay u soo dejiyey. Markii kitaabkii Ilaahay u soo dejiyey, kitaabka Ilaahay wuxuu u soo dejiyey liisaalati alikhtilaafi baynahum, ikhtilaafku inay ka baxaan. Laakiin kitaabkii la soo dejiyey laftiisii yay isku sii khilaafeenoo waxay ka dhigteen sabab lagu kala tago meeshii sababu isaalati alikhtilaaf uu noqon lahaa. Maxaa yeelay ikhtilaafkoodu can khaflatin iyo can jahlin maahayne, can cilmin buu ahaa. Taasaa Ilaahay tilmaamaya subxaanahu wa tacaala: wama ikhtalafa fiihi ila aladiina uutuuhu min bacdi maa jaa'athum albayinaat, yaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Kulli dadka mu'miniinta ahlu iimaanka mar kasta iyagu xaqii ku taagan yihiin, laakiin waxa khilaafku uu fogeeyey waa kuwa ahlu baadilka wey. Waxaan kaloo casharka ku arki doonnaa dadka mu'miniinta ah in imtixaan ay marayaan yaa Ilaahay noo sheegayaa subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay sunnatullaahi fii khalqihi weeye. Mu'miniintii ka horreysay ayaa imtixaanka mari jiray, muminiintii ka horreysay yaa imtixaanka mari jiray. Xadiid Bukhaariya yaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka qiseeyey niman saxaabaha inta u yimaadeen. Khabaab ibnu Arati yaa xadiidkaas wariyey. Wuxuu yidhi: shakownaa ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wahuwa mutasawidun burdatan, mutawasidun burda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan u soo sheeganay buu yidhi, asagoo barkan macawis fii dililkacba, oo Kacbada hooskeedana barkan. Markaasaan waxaan nidhi: alaa tastansiru lana, alaa tadcuu lana? Gaaladu waana dhibeene, ma waadan gargaar Ilaahay noo weydiinaynin? Ma waadan Ilaahay noo baryaynin? Markaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: qad kaana man qablakum yu'khadu arajulu fa yuxfaru lahu fi lardi. Dadkii idinka horreeyey waxay ahaayeen buu yidhi, nin ayaa la soo qabanayaa, markaasaa god loo qodayaa, fa yujcalu fiiha, godkii la dhex dhigayaa, fa yujaa'u bilminshaari, minshaara la keenayaa, fa yuudacu calaa ra'sihi, madaxiisaa laga saarayaa, fa yujcalu nisfayni, markaasaa laba qaybood laga dhigayaa qofkii. Wa yumshadu biamshaadi alxadiidi, waxaa loogu shanlaynayaa birta shanlayaasheeda, maa duuna laxmihi wa cadmihi, hilibkiisa iyo laftiisa yaa lagu kala saarayaa birtaas, sidii qof loo shanlaynaahoo kale. Maa yasuduhu dalika can diinihi, diinkiisana arrinkaasuu kama leexinayo, ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wallaahi layutimanna allaahu, Ilaahay wuu dhammaystirayaa oo dhammaystirayaa haada alamra, amarkan diinka, xataa intii yasiira raakibu, midka socdaahi, midka maaragta fuushane uu ka socdo, min Sancaa, Sanca ilaa Xadra Mowtana oo u socdo, laa yakhaafu, isagoon ka baqaynin gaalo iyo wax inay dhibaateeyaan, laa yakhaafu ila Allah, Ilaahay axadaan ahayn oo aan ka baqayn, iyo wadi'ba, yaydoo calaa khanamihi, arigiisa inay ka cunto uu ka baqayo. Walaakinakum tastacjiluun, laakiin idinku waa degdegaysaan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka macnaha meesha ku jiraa wuxuu yahay dadka ahlu iimaanka ee mu'miniinta adduunka waa lagu imtixaanayaa, faqri ayaa lagu ridayaa, jiraa lagu ridayaa, cadaawad dadku ay cadaaweeyaana lagu ridayaa, masaa'ib badanaa ku dhacaysa, laakiin waxaa la rabaa inuu sabro. Markaasaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: am xasibtum an tadkhuluu ljanna walamaa ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum. Waxaan kaloo arki doonnaa laba su'aalood oo nabiga la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam oo jawaabahoodii waxyigu caddaynayo. Su-aasha koobaad waxaa weeye, nin saxaabiya ayaa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, Camar ibnu Jamuux ayaa la dhihi jiray. Markaasuu nabiga wuxuu weydiiyey laba su'aalood. Su-aasha koowaad waxaa weeye, maada yunfiq? Nin duqa oo odaya oo xoolo badan uu ahaa. Marka wuxuu nabiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam xoolihiisa waxa uu bixinayo.
Maada yunfiq wa calaa man yunfiq, ciddii uu siinayo sadaqadaasna wuu weydiiyey. Labadaas su'aalood ama su-aashaas labada jaanib ka kooban ayaa aayado Ilaahay ku soo dejiyey ka jawaabaya. Qul maa anfaqtum min khayrin falilwaalidayni waalaqrabiina walyataama waalmasaakiini wabni sabiil ayaan arki doonaa. Su-aasha labaadina waxay ahayd, gaaladu markii ay kula dagaalameen mu'miniinta, ay la dagaalameen, dagaaladoodii waxaa ka mid ahaa qolo saraayaah oo ilaalo ahaa nabigu diray, oo Cabdullaahi ibnu Jaxshi uu madax ka ahaa yaa nabigu diray sala allahu calayhi wasalama, si ay maaragtay ay ugu kuur galaan safarey reer Quraysh. Camar Alxadrami ninkii la dhihi jiray iyo saddex ninoo la socotay ayaa safareydaasi ahaayeen. Marka Cabdullaahi ibnu Jaxshi iyo saxaabadii la socotay waa qabteen nimankii, way dileen, laba ninay dileen. Markaasay safareydii soo kaxaysteen, ay soo qaateen safarkii. Wakhtigaasaa wuxuu ku soo aaday awala yowmin min Rajab, waxayna u malaynayeen aakhira yowmin min Jumaada alaakhira, bisha Jumaada alaakhira la yidhaahdo oo bisha lixaada yay moodayeen maalinta ugu dambeyda inay tahay, ilaa maalintu waa bishii Rajab maalinta ugu horeysa. Rajabna waxay ka mid tahay ashhurulxurumka. Reer Quraysha marka waxay yidhaahdeen: qad istaxalla Muxamaduna shahra alxaraam, shahran ya'manu fiihi alkhaa'ifu wayatafaraqu fiihi annaasu ilaa macaayishihim. Nebi Moxamed wuxuu xalaalaystay bishii xurmada laheedoon weligeed la dagaalamin dagaalkeeda, oo bishii waxa weeye ya'manu fiihi alkhaa'if, qofkii xataa horteed baqayay oo aaminka ahaa, dadkuna ay maciishadooda kala aadi jireen iyagoon baqaynin dakana kastoo ay qabaan. Sidaasay maaragtay ay wax ugaga sheegeen nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa. Muslimiintia marka arrintaas dhibsatay, markaasaa aayaddan Ilaahay soo dejiye subxaanahu wa tacala. Sabab nusuulkeedu sidaasuu ahaa: yasaluunaka can ishahri alxaraami qitaalin fiihi qul qitaalun fiihi kabiir. Bishaan xurmada leh in la dagaalamo oo wax la dilo waa dembi weyn, laakiin waxaa ka sii weyn jidka Ilaahay oo dadka laga hor istaago, Ilaahay oo lagu gaaloobo subxaanahu wa tacaala, masjidulxaraamka iyo Kacbada oo dadka loo diido, dadkii ehelka u ahaa masjidkaas iyo laga saaro, waxyaabahaasoo dhana ka sii weynaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waa dagaalnimada kuwan ay ku sugan yihiin reer Quraysh yaa wax kastoo loo geysta ka sii weyn weeye. Taasna waan arki doonnaa. Waxaan kaloo arki doonnaa xikmatu mashruuciyati aljihaad, jihaadka sababta loo jideeyey, xikmadda ku jirta inuu dadka khayr u yahay, oo gaalada in lala dagaalamo, diinta Islaamka laga difaacaah ay khayr weyn tahay, isla markaasna dadku ay dhibsanayaan. Marka laba shay yaa aayaddaasi sheegaysaa oo kutiba calaykum alqitaalu wahuwa kurhun lakum yaan ku tegi doonaahe. Wax dadku jecel yihiin oo naftu ay jeceshahay laakiin aan khayr lahayn waxaa ka mid a jihaadkoo la iska daayo. Maxaa yeelay jihaadka dhib badanaa la maraa, naf iyo nooli wax la yidhaahdo ayaa la bixinayaa. Bini aadankuna labadoodaba uma firfircoona, laakiin sharay u tahay arrintaas dadku ay khayraysanayaan oo la fiican oo ay jecel yihiin, oo jihaadka in la iska daayaahay sharay u tahay. Midda labaad oo aayaddu tilmaamaysaana waxaa weeye jihaadkii khayrka ahaa, jihaadka ay dadku dhibsanayaan, iyadoo naftoodu dhibsanayso oo dhibka uu leeyahay la ogyahay, oo dhaawac iyo dhimasho intaas uu keenayo, qarash badani uu ku baxayo, cabsi badani uu leeyahay, haddana naftuba sidaas ha u dhibsatee asagaa khayr u ah. Maxaa yeelay diinta Ilaahay maba kor noqoteen haddaan jihaadka la jidaynin oo ahlu baadilka iyo ahlu dalaalka lagula dagaalamaa. Macaanidaas kala duwanaan arki doonnaa. Waxaan kaloo arki doonnaa dadku inay laba qaybood yihiinoo kuwa camalkoodii adduun iyo aakhiraba uu buray oo ahlu naar ah, walciyaadu billaah, iyo kuwa ahlul iimaan ah oo Ilaahay naxariistiisa rajaynaya. Dakara subxaanahu wa tacaala, dakara Ilaahay wuxuu xusay subxaanahu wa tacaala fi laayaati saabiqati, fil aayaati aayadihii dhexdoodana uu ku xusa, aayadihii asaabiqa ee soo hormaray, anna naasa dadku fariiqaan inay laba kooxood yihiin. Fariiqun koox yascaa wuxuu u soconayaa fil ardi dhulka dhexdiisa fasaadan, oo inuu wax fasaadiyuu rabaa, wa yudilu nnaasa dadkana waa luminayaa, bikhalaabati lisaanihi carabkiisa khadaacadiisuuna ku luminayaa.
Oo carabkiisa dadka khadaacaya, iyo wa quwati bayaanihi, caddayntiisa awooddeeda xogga ay leedahay oo bayaankiisu uu leeyahay. Waa fasiix, warkiisu waa macaan yahay, laakiin qalbiguu ka jiran yahay. Wa fariiqun, kooxna, baaca wuxuu gaday fariiqu nafsahu, naftiisa, lilxaqi, ilaaha xaqa ayuu ka gaday, yabtaqii xaaluu ku dalbayo bihi gaditaankaas ridallaahi, ilaahay ridihiisa, walxaal laa yarjuu uusan rajaynaynin axadan axad, axad kaasoo siwaahu ka soo haray Alle subxaanahu wa tacaala. Sidaasaan hore u soo marnay. Walamaa kaana, markuu ahaaday marka, laabudda mid loo hortilaayahay min atanaasuci, dood aan laga maarmin, doodaasoo bayna alkhayri waashari, shar iyo khayr u dhaxayda, walaabudda aanna looga maarmin lilxaqi, xaqa, min sayfin, seef, seefkaasoo muslatin la siibay oo gasha laga baxshay, seefkaasoo ilaa jaanibihi, jaanibilxaqi, xaqa dhinaciisa ah. Lidaa, sidaa darteedu sharca Allahu, ilaahay wuxuu u jideeyey, lilmu'miniina, ahlu iimaanka, an yaxmiluu, inay xambaaraan, asayfa, seefta, munaadiliina xaal yihiin kuwa difaacaya kelimada towxiidka iyo ilaahay diinkiisa, ay mudaaficiina wey. Wa sharaca, ilaahay wuxuu jideeyey, aljihaada, jihaadka, dafcan, reebid darteed, lilcudwaani, dulmiga la reebayo, wa radcan, iyo reebid lidulmi, dulmiga la reebayo. Cudwaanka iyo dulmigu waa isku macni, iyo waduqyaani, xadgudubka. Xikmadaasaa ku jirta jihaadka, oo xikmadda loo jideeyey waxaa weeye in dulmiga iyo munkaraadka la zuuliyo, kelimada ilaahayna ay kor noqoto subxaanahu wa tacaala. Kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen, ummatan, ummad, ummaddaase waaxidatan, keligeeda oo iimaankii toosnaa ku sugnaa. Waa iskhilaafeen, waa isqabsadeen. Fabacaa allaahu, markaasaa ilaahay soo diray, annebiyiina, nebiyaashii buu soo diray, mubashiriina xaalay yihiin nebiyaashu kuwa ugu bishaaraynaya ahlu iimaanka janno, wamundiriina xaalay yihiin gaalada kuwa uga digaya cadaabuuljaxiim. Wa anzala, ilaahay wuxuu soo dejiyey, macahum, nebiyaasha micigooda, alkitaaba ay ilkutuba. Kitaab waa mufrad, ambiyana waa lasoo sheegay fara badan oo rusul ah. Marka macnuhu waxaa weeye min baabi tacbiiri almufradi wa iraadati aljamc way. Sababta mufradka looga cabiray xikmad weyna ku jirta. Xikmadda ku jirtaahi waxaa weeye si kastoo furuucda ay ugu kala duwan yihiin kutubihii ilaahay soo dejiyoo dhan, cunsurkooda asalkaahi inuu yahay usuusha oo ay isku waafaqsan yihiin. Xikmadaasaa ku jirta. Kutubta ilaahay oo dhan hal kitaabay xisaaban yihiin waafaqidda ay isku waafaqeen usuusha darteed. Sidaa darteed hal nabi qofkii beeniyaahay nabiyaashoo dhan isagoo beeniyey wey. Ilahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Tacbiirkaas xikmadaasaa ku jirta. Waanzala, wuxuu soo dejiyey ilaahay, macahum, nabiyaasha micigooda, alkitaaba, kitaabkii, bilxaqi, xaquuna ku soo dejiyey. Wama ikhtalafa, iskumana isnaan khilaafin, fiihi, diinka dhexdiisa, ila aladiina kuwii maahane uutuuhu, kitaabka la siiyey. Kitaabkii munasalka ahay kuwii loo soo dejiyey, iyagii laftoodiibaa isku khilaafayoo umuurtiiyay dabagediyeen. Xaysu jacaluu maa unsila liisaalati alikhtilaafi, ikhtilaafka inuu suuliyo wixii loo soo dejiyey waxay ka dhigteen sababan listixkaamihi, sugidiisa iyo warusuuqiisa, sugnaanshihiisa iyay ka dhigteen. Waa cagsi weeye, caksulumuur ayay noqonaysaa. Min bacdi maa jaa'athum, markii ay u timid iyaga kadib ayayna iskhilaafeen, albayinaatu, xujooyinkii cadcadaa ee tusinayay kitaabku inuu kitaab xaqa yahay. Khilaafkoodu marka can bayinatin wa cilmin weeye, laa can khaflatin wa jahlin. Waa iyagoo xujo cad haysta oo og ayay khilaafeen. Ikhtilaafku marka saasoo kale markuu ku yimaado oo qofkii can cilmin isagoo maaragtay ikhtilaafkiisu ku dhisan yahay khilaaf la yimaado, waa cudurka aan daawada lahayn. Ilaahan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Sababtay sidaas u yeeleenna waa maxay? Baqyan liajli baqyin, ay dulman wa cudwaanan wa xasadan. Saddexdaas macnaa baqyiga lagu fasiraa: dulman liajli baqyan liajli baqyin, dulmi darti ama xadgudub darti ama xasad darti oo gaalada ka imaanayo mu'miniinta ay xasdayaan ama dulminayaan. Fahada allaahu, ilaahay wuu hanuuniyey, aladiina kuwii aamanuu, xaqa rumeeyey, limaa shay buu ku hanuuniyey, shaygaasoo ikhtalafuu, kuwa ahlu kitaabka ay isku khilaafeen, fiiha, isaga dhexdiisa, kaasoo min alxaqi, xaq ah, biidnihi, biiraadatihi, doonistiisowna ilaahay ugu hanuuniyey. Oo waa nicmo ilaahay ahlu iimaanka uu ku nicmaystay. Meesha kuwa kale ay isku khilaafeen diinkii.
Oo ahlu dalaalku ay maaragtay khilaaf la yimaadeen, mu'miniinta Ilaahay wuxuu ku hanuuniyey, iraadadiisana uu kula hanuuniyey inay kitaabkii rumeeyaan oo ay raacaan. Wallaahu Ilaahayna yahdii waa hanuuniyaa man yashaau qofkuu doono, qofkuu hidaayadiisa doono, ilaa siraatin jid intii ko ku hanuuninaya, jidkaasoo mustaqiimin toosan oo gaarsiinaya janno aan laga baxaynin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: am xasibtum, amtaas inay istifhaam noqoto iyo inay bimacnaa bal noqoto. Am xasibtum, bal xasibtum, waxaad u malayseen, saasuu macnuhu noqonaya haddii la yidhaha bimacnaa bal wey. An tadkhuluu inaad gelaysaan aljannata jannada iyadoon laydin imtixaanin, walxaal lamaa ya'tikum uusan idiin imaanin mathalu ladiina kuwii mathalkoodu, yacni wixii soo gaaray kuwii min qablikum adinka idinka horreeyey. Marka mathalka mudaafu ilahigiisii inuu go-an yahay, alladiinaduna markaas faacilkii ay noqonayso ficilkaas la socda mudaafu ilayhiga, saasaan isku saarnay. Walamaa ya'tikum uusan u imaanin mathalu ladiina, mathalu ma shay oo kale, shaygaasoo ataa u yimid aladiina kuwii min qablikum adinka idinka horreeyey, oo shidooyinkii daraay iyo imtixaanaadkii la imtixaanaya. Tanaa ka mid aheed wixii iyaga qolada naga horreysay u yimid. Masadhum, mu'miniintii naga horreeyey waxaa taabtay alba'saa'u faqri daran, shiddat lfaqri, waaldaraa'u iyo jiro, masaa'ibtay ka mid yihiin. Wasulziluu waa la lulay, iyagiina waa la gilgilay, xataa intii yaquula rasuulu rasuulkii uu ka yidhaahdo iyo waladiina kuwii macahu aamanuu rumeeyey xaqa macahu xaalay yihiin rasuulka micigiisa, mataa nasrullaah, mataa goormaa nasrullaahi ya'tii oo imaanayaa nasrullaah Ilaahay gargaarkiisu. Waxay dib dhacsadeen gargaarkii, maxaa yeelay shiddadii baa ku badatay oo arrintii baa ku adkaatay, ghaayat lghaayaat shiddo ah ayaa ku dhacday. Sidaa darteeday markay yidhahdeen mataa nasrullah. Wayna xaqiiqaysan yihiin mu'miniintu inuu Ilaahay u gargaarayo. Walayansuranna allaahu man yansuruh, Ilaahay waa u gargaarayaa cidda uu u gargaarayo. In Allaha laqawiyun casiis, waana Ilaah qawiyo casiisahoo gargaarkiisu uusan shaki lahayn. Ilaa marka mu'miniintu ay sidaas yidhaahdeen ayaa la imtixaanay. Marka waa degdegaysaane, ha degdeginina, midii nabigu yidhi weeye sala allahu calayhi wasalam. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi isagoo muminiinta u jawaabaya: alaa hooy, ina nasrallaahi Ilaahay gargaarkiisu qariibun mid dhow wey. Ku bishaaraysta gargaarkaas wakhtigiisii oo u dhowaaday, adkaystana. Macnuhu saasuu noqonaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yasaluunaka, labadii su'aalood oo nabiga la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam oo waxyigu ka jawaabayay midii hore weeye. Yasaluunaka waxay ku weydiinayaan mu'miniintu nabi Muxamedow, maada yunfiquuna, maa maxay buu daakii yahay, yunfiquuna ay nafaqaynayaan, yacni xoolahooda wixii ay ka bixi lahaayeen ayay ku weydiinayaan. Su-aashaas ninka weydiiyey Camar ibnu Jamuuxa la yidhaahdaa, saxaabaduu ka mid ahaa, nin da'weyn oo maaragtay maalqabeenana waa ahaa. Marka laba su-aalood oo isla socotay ahaayeen: yasaluunaka maada yunfiquuna wa calaa man yunfiquun, cidda ay siinayaan iyo waxa ay bixinayaan, labadoodaas ayay ku weydiinayaan nabi Maxamedow sala allahu calayh wasalam. Qul waxaad tidhaahdaa: maa anfaqtum waxaad nafaqaysaan oo min khayrin khayr ah, falilwaalidayni labada waalid buu u sugnaaday, iyo walaqrabiina kuwa idin dhow, iyo walyataamaa agoonta, iyo walmasaakiini masaakiinta, iyo wabni sabiili waddada inankeeda. Waxaa loo hormariyey dadka mustaxiqiinta ah oo la siinayo, waalidiinta, qaraabadaa lagu sii xejiyey. Waxaa laysku yidhaahdaa labadoodaas, labadaas qaybood waxaa laysku yidhaha raximaa laysku yidhaha, kor raximaa laga yidhaahdaa. Markaas kadibay waxay u kala baxayaan asal iyo farac iyo xawaashi, saasee macnuhu uu noqonaya. Iyagaa marka uu xaq leh. Waxay jawaab u tahay marka man yunfiquuna, calaa man yunfiquun. Dhinacii kalena iyadana jawaab labaaday ka tahayoo wixii aad bixisaan oo wanaagsan, ama ha yaraado ama ha batee, dadkaasaad siinaysaan. Wamaa tafcaluu waxaad samaysaanoo min khayrin khayrana, ama ha yaraado ama ha batee, fa ina Allaha Ilaahay caliimun mid og weeye bihi shayga aad bixinaysaan. Marka macruuf kastood samaynaysaan Ilaahay waa ogyahay, waana idinku abaal marinaya, abaal wanaagsan oo idinka siinayaa. Waxaad bixin kartaan bixiya weeye.
Halkanna aayadahani waxay ka hadlayaan xikmatu mashruuciyati alqitaali fi lislaam, jihaadka sababta loo baneeyey in gaalada lala dagaalamo islaamka dhexdiisa, taasay aayaddanina ka hadlaysaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: kutiba, waxaa lagu farad yeelay, calaykum dushiina, alqitaalu dagaal, walxaal huwa qitaalkuna kurhun makruuhun, min baabi tacbiiri lmasdar wa iraadati ismi lmafcuul wey. Kurhun makruuhun, mid la kahanayo uu yahay, lakum idinkana laydin kahanayo, yacni naftiinna ayaa kahanaysa. Xoolaha la bixinayo naftu waa kahanaysaa, naftu khatarta ay gelaysay kahanaysaa, waxyaabahaasoo dhana waxay keenayaan in naftu kahato, laakiin waa laydinku farad yeelaa, Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Wacasaa, waxaa xaqiiqa, casaadu mar hadday qur-aankaas ku jirto, kalaamka Ilaahay ay ka mid tahay ama kalaamka rasuulka, waa bimacna alxaqiiqa weeye. Wacasaa, waxaa xaqiiqa, an takrahuu, inaad kahanaysaan, shay-an shay, walxaal huwa shayguna khayrun khayr uu yahay, khayrkaasoo lakum idinka idiin sugnaaday. Naftiina shay kahanaysa, nafci iyo khayr oo dhanaana ku jira, sida jihaadkao kale. Wacasaa, waxaa xaqiiqa, an tuxibuu, inaad jeclaanaysaan, shay-an shay, walxaal huwa shayguna sharun uu shar yahay, shartaasoo lakum idinka idin sugnaatay, sida jihaadka naftu ay kahanayso oo markaas ay jeclaanayso inay meesheeda joogto. Marka nafci baa ku sugan, khayraa ku sugan. Khayrka ku sugan jihaadka kuma sugna in iska dayntiisa. Macnuhu waa sidaas. Jihaadka waxaa laga helaa shahaado, inuu qofku shahiid noqdo, waxaa laga helaa ajar, waxaa laga helaa khaniimo. Saddexdaas faa'iido oo isla socota oo iyaduna dhalaysa iclaa'u kelimati illaahi tacaala ayaa maaragta laga helayaa. Fawaa'idiisu way fara badan tahay, laakiin iska daynta jihaadku waxaan khasaaro ahayn maaha. Maxaa yeelay dulli iyo faqri iyo ajar la'aan iyo shahiid la'aan intaasuu leeyahay iska daynta jihaadku. Wallaahu Ilaahayna yaclamu, wuxuu og yahay umuurtu meeshay ku dambaynayso. Wa antum, walxaal buu Ilaahay og yahay umuurta cawaaqibteeda, antum idinkuna laa taclamuuna aadnaan ogeyn. Ilaahay wixii salaaxiinna ah oo diinkiinna iyo aakhiradiinna asagaa og, ee waxa Ilaahay idin farayo u degdega wey. Su-aashii labaadna waa tan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yasaluunaka, Nabi Muxamedow, waxay ku weydiinayaan, canishahri, bishii xaggeeda, bisha alxaraam ee xurmada laheed, qitaalin, dagaalay ku weydiinayaan. Shahriga laga bedelayaa, nakiro macrifo laga bedelay, jaa'is. Dagaalkaasoo fiihi, bisha dhexdeeda ahaaday. Yacni ma xalaala dagaalku mase xalaal maahan bisha dhexdeeda ashhurulxurumka? Qul, waxaad tidhaahdaa: qitaalun, dagaal, dagaalkaasoo fiihi, shahrulxaraamka dhexdiisaahi, kabiirun, mid weyn weeye, dembigiisaa weyn, laakiin wax ka sii weynaa jira, waa kan: wasaddun, owdid iyo mancin, can sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa xaggiisa dadka laga manciyo, wa kufrun, gaaloobid, bihi, Ilaahay lagu gaaloobo, walmasjidilxaraami, iyo masjidulxaramka xaggiisoo dadka laga manciyo, can sabiilillaahi daasi ku cadfan tahay, walmasjidi, iyo masjidkii xaggiisoo layska manciyo, masjidka alxaraam ee xurmada lahaa, wa ikhraaju ahlihi, iyo masjidka ehelkiisoo laga bixiyo, minhu, masjidka xaggiisa, yaa akbaru, ka weynan badan, cindallaahi, Ilaahay agtiisa, iyadaa ka weynan badan dagaalka la dagaalamayo bisha shahrulxaraamka ah. Marka gaalnimada iyo waxaan ay ku sugan yihiin iyo afcaasha ay samaynayaan yaa ka sii weyn dilka la dilayo gaalada mushrikiinta ah bishaas, muxuu ahaa, shahrulxaraamka. Marka macnaheedu waxa weeye, haddii gaaladu ay weynaysteen dilka ay disheen bisha xurmada leh, ha ogaadeen waxa dunuubu ay galeen oo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo mu'miniinta ay ugu xadgudbeen in arrintaasu sii weyn tahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walfitnatu, gaalnimaduna, akbaru, iyadaa ka weyn, min alqatli, dilka xaggiisana shirkiga iyo gaalnimada ka sii weyn weeye. Qofku hadduu awal muslim ahayo muslimnimadii ka baxo uu murtad noqdo, waa sidoo kale iyaduna. Kii awal gaal ahayna gaalnimadiisu waa sii weyn tahay, midka kalena isagu unbuu la mid yahay. Marka mar kasta gaalnimadaa dilka la sheegayo kasii weyne, gaalnimada ha ka hareen wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa yazaaluuna, ka zuuli maayaan gaaladu, Yuqaatiluunakum, inay idinla dagaalamayaan, xataa yaruduukum, ilaa an yaruduukum, ilaa ay idinka celiyaan oo dib idinkaga celiyaan, can diinikum, diinkiina xaggiisa, in istadaacuu, hadday awoodaan. Gaaladu dadaalka ay ku dadaalayaan dagaalkiinna, ulajeedadoodu waxaa weeye inaad iyaga lamid noqotaanoo iimaankaas wanaagsanood haysataan aad ka tagtaan oo gaalnimada aad la gashaan, ilaa ay ku guulaystaan arrinkaasna in maaragtay u suuroobi weydo maahane, dagaal iyo idinka daymaayaan shido yaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waman yartadid, qofkii marka gaalada ka yeelo diintiisii ka laabta, waciidkaana ku soo arooray. Waman qofkii yartadid ka laabta, qofkaasoo minkum adinka in ka mida, can diinihi, diinkiisa xaggiisa qofka ka laabta, oo fayamut dhinta, walxaal buu dhintay huwa isaguna kaafirun uu gaal yahay, fa ulaa'ika kuwaas xabidad waxaa burtay acmaaluhum, camalyaashoodii, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda ay burtay, waalaakhirati, aakhirana waa ay burtay. Qofku mar hadduu ridoobo, gaalada kale xataa waa ka sii liitaa hadduu qofku murtad noqdo. Markii uu qofku diintiisa uu ka laabto, waxaa xukumkiisu yahay in la dilo. Man badala diinahu faqtuluuhu yuu ahaa xadiidkii Imaamu Albukhaari raximahullah. Qofkii diinkiisa ka laabta dila yuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka qofku mar hadduu ridoobo, camalkiisiiyo dhanaa buray adduun iyo aakhiraba, wax thawaaba iyo wax ajara oo labada daarood midow helayaana ma jiro. Wa ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari, naarta asxaabteeda weeye, hum iyaguna khaaliduuna, way ku waarayaan, fiiha, naarta xaggeeda, walciyaadu billaah. Maadaama ahlu naar laga hadlay, haddana ahlu janna laga hadlayaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey iyo waladiina kuwii haajaruu hijroodeen oo wajaahaduu jihaadeen fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisana ku jihaadeen oo kelimada Ilaahay inay kor noqoto u dagaalamay, ulaa'ika kuwaasi yarjuuna waxay rajaynayaan raxmatallaahi, Ilaahay naxariistiisa ayay rajaynayaan. Wallaahu Ilaahayna ghafuurun, Ilaah dunuubta dhaafo weeye oo dhaafidiisu badan tahay, raxiimun, addoomihiisana u naxariisto, raxmadiisu waasic tahay, cadiimu almakfira waasicu raxma. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.